Guddigan oo ahaa culimaa udiin siday deeq lacageed oo laga soo aruuriyey Soomaalida ku nool wadamada Kenya iyo Uganda ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo guddigii dhaqaale ururinta ka waday dalalka Kenya iyo Uganda waxa uu kulan kula qaatay xafiiskiisa, waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo guddiga gurmadka qaranka. Culimada ayaa ku wareejiyey guddiga gurmadka qaran lacag dhan 353,000 oo dollar si wax loogu qabto dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe ka dhacay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hogaaminayay guddiga culimaa udiinka ah ee dhaqaalaha ka soo arooriyey Soomaalida ku nool dalalka Kenya iyo Uganda ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhibaatadii ka soo gaartay dadkii Soomaaliyeed weerarkii 14-kii Oktoobar, islamarkaana ay garab taagan yihiin walaalahooda.
Muhiimadda aniyo wafdigan aan hogaaminayo aan u nimid muxuu ahaayey, koley waa laga warhayaa, waxay ahayd inaan runtii ammaano aan haynay inaan wareejinno.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran Cabdulaahi Shirwac ayaa ka hadlaya aragtidiisa.
Kenya oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Umal iyo nin dhalinyaro ah oo sheekha oo ka yimid dhinaca Uganda, waxayna guddoonsiiyeen lacag 300,000 oo dollar iyo 50,000, 53,000 oo dollar. 350-ka waxaana guddoonsiiyey ergadii ka socotay waddanka Kenya ee Sheekh Umal uu hogaaminayey. 53,000-na waxaana guddoonsiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka muxuu ah Uganda ku nool. Lacagtaasna waa ka guddoonnay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa mahadcelin kadib wuxuu dhankiisa ku dhiirageliyey hogaamiyaasha diinta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan dowladda halganka iyo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, sida uu hadalku dhigay.
Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa inaad noo timaadeen, laakiin waxaan aada u dhiirigelinayaa in aadan noo gurmanina keliya, laakiin aad gogoldhig cusub samaysaan oo ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed sida wax looga qaban lahaa. Anoo runtii aaminsan inaad wax badan ka qaban kartaan, anoo aaminsan inaad wax badan ku tari kartaan.
Intaas kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay culimada Soomaaliyeed ee ka yimid dalalka Kenya iyo Uganda. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.
Galare Video Center Channel. Subscribe for daily Somali news update. Thank you.